Bashar kula midaanay.
Maalintii wuxuu shaqeeyaa maarag $10 iyo ka badan.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garoowe mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay.
Galab wanaagsan akhyaaray, Jimco mubaarak. Galabta anigay walaalkii Sharmaako waxaan u soconnaa beer ku taala dhankaas iyo galbeedka magaalada Garowe banaankeeda. Aye Sharmaake.
Salaam asxaabi. Maanta waxaan u socnaa dalxiis. Markaas hadda waxaan rabnaa, hadda waxaan saaranahay bajaaj saaranahay. Soo dhawaada leeyahay meeshiina, meeshiina kusoo dhawaada leeyahay.
Dalxiiska maxaa ka filaysaa, Sharmaake?
Dalxiiska wallahi waa iska farxad keliya. Wallahi jimco kasta ilaahay waraa waa la jeerin doonaa insha Allah. Aniga iyo saxaabteen waa kulli waa imaan doonaa.
Yacni jimco walba inaan aado.
Jimco kasta waa aadin doonaa insha Allah. Waqti tahay waa la jeerin doonaa, waa aadin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawaada leeyahay.
Wixii hadal ahaa walaalkii waa idiin dhameeyey saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa jimco walba inaan meel cusub aan booqano, maadaama jimcaha ay tahay maalin maaragtay fasax lagu jiro oo ay dadkoo dhan nasanayaan. Aniga waxaan jeclahay runtii, horeyna waa idinku sheegay, inaan xaafadda ka soo baxo, maadaama wiiggaasoo dhan aan shaqaynayay oo maalintaas keliya aan fasax ahay. Waxaan rabaa inaan meelaha soo warwareego, meelaha quruxda dabiiciga ay ka jirto inaan booqdaa aad iyo aad saaxiibayaal aan u jeclahay. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya. Hadda waxaan joogaa masaajidkii weynaa ee jaamaca.
Soo dhawaada.
Waa kaas masaajidkii weynaa ee jaamacaan joogaa saaxiibayaal. Olympic Mall baa hortaaganahnay. Hadda mootadii waa la istaaray saaxiibayaal. Suumanka hala xirto, gaarigu diyaaraddu way kacaysaa, ma garateen? Marka saas waaye. Muuqaalada ma like garaysaan saaxiibayaal, mana share garaysaan, ma aqaan sababta. Haddii aad muuqaalada share garayn lahaydeen maalin dheeli, anigoo xitaa shaqo ku jira waxaa isku dayi lahaa saaxiibayaal inaad muuqaal idiin soo duubo haddii ay ii hirgasho saaxiibayaal. Hadda waddadii xerta saaxiibayaal aan ku soconno, waddadii xerta waa taas, ma jeedaa? Waddadii xerta dhammaadkeedii baan maraynaa saaxiibayaal. Farxaddii dhul ugu quruxda badneed baan kusoo dhownahnay, waaba soo galnay farxaddii saaxiibayaal. Dhankaas iyo galbeedka u soconaa sidaan horeyba u sheegay. Halkaas waxaa laga furay beer aad iyo aad u qurux badan oo jawigeedu high class uu yahay. Way fadhidateen. Farxaddiina aragto goormee kugu dambeysay, Sharmaako?
Wallahi waxay dambeysay iida asxaabta.
Iidi iidiya hay dambiilaa wataa iniyo caasimaddaa dhex joogtaa, mana soo baxbaxaysid.
Waxaa soo baxay qofkii ka xaya wasada saadkaas soo baxay.
Bisis hadda kadib anaa ku qaxaynay, anaa walaalkaya magaalada waa laguu shidayaa, ma garan.
Wallahi iida dambeysay iida soo dhaafay dambeysay meesha.
Inaad timaado.
Haa.
Ninka ciidka ugu dambeysay saaxiib yaal ha u qabanina, odaygu waa shaqeeyaa, ma garateen? Marka xogaa jaanis buu u waayey uu ku booqdo. Insha Allah hadda kadib jimco walba anaa soo afduubay, galab walboo jimcaa afduub baan kusoo kaxaynaya. Meel cusub iyo muuqaal cusub baan rajaynaynaa jimco walba inaan wada samayno. Waa sidaa saaxiib yaal.
Waddadu way noo furan tahay, saaxiibayaal, oo wax jaam iyo ciriiri badan ah ma jiro galabta. Gawaaridu si fiican ayay u adeegsanayaan laamigan, taasi waxay inoo fududeysay safarkeena, saaxiibayaal. Alxamdulilah, nolosha magaalada, saaxiibayaal, waa ay kala socotaa. Ganacsiyadii baa furan, waa Jimce, dadka intooda badan magaalada ayay u soo damaashaad tagayaan. Waad u jeedaan, magaaladu aad iyo aad ayay u camiran tahay galabta. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay beertii. Alxamdulilah, si nabadaan kusoo gaarnay beertii quruxda badneed. Beerta waxaa la yidhahdaa Barkulan. Waa beerta sidaasoo dhan u weyn. Xafladaha, kulamada qadasharafta, yacni kulamada qadasharafta, waxyaabo badan. Haddii aad xitaa madadaalo rabto, waa imaan kartaa. Waa beer dalxiiseed oo jawi wacan ku siinaysa, saaxiibayaal. Marka hadda galabta kawan baa jira isir galabta jimca jimca ee, saaxiibayaal. Xaggaana foox baa ka baxay. Fooxa ma noo shidido yaa, fooxa ma noo shidido, ma garatay, saaxiibayaal? Fooxa ma noo shidido, waa noo baxaysa. Dhinac kasta waxaa igaga muuqda cagaar, geedo si wanaagsan loo daryeelay iyo jawi degan oo qofka maskaxdiisa dejinaya. Marka aan dhex socdo beerta, waxaan dareemayaa degenaansho iyo raaxo. Waa meel qof kasta oo jecel dabeecadda noocan ah uu ku raaxaysan karo. Aniga shakhsiyan waxaan jeclahay meelaha noocan oo kale ah, sababtoo ah waxay i siiyaan xasilooni iyo fursad aan waqti fiican kula qaato nafteyda. Haddii aad adiguna jeceshahay dabeecadda iyo meelaha cagaaran, imow goobtan. Fandhaalkan waa shay aad looga isticmaalo miyiga, gaar ahaan marka cuntada la cunayo. Waxa uu leeyahay qaabkan dheer ee alwaaxa ah, gacantana si fudud ayaa lagu qaban karaa. Dadka miyiga jooga waxyaabaha noocan ah waa qayb ka mid ah nolol maalmeedkooda. Iyagu qalab fudud oo deegaanka lagu sameeyey ayay isticmaalaan. Waa xeero. Waxaa inta badan loo adeegsadaa cuntooyinka hidaha iyo dhaqanka in lagu dhex rido, sida subaga ama soorta. Agabkan aan gacanteyda ku hayo magaciisaan idinka rabaa, saaxiibayaal. Muxuuna taraa baad isleedihiin? Ka qosliyaa, waxaan ku wada kulanay beerta Barkulan. Ka qosliya, kusoo dhawow channelkayga, saaxiib.
Saaxiibka Cali, waad u mahadsan tahay. Channelkaagana waa ku dhowahay. Waxa weeyaan dadkaagana aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay, saaxiibka Cali, idinkuna soo dhawaada.
Sax, waa dhownaane. Galabta yacni beertan baa soo boqonay number one.
Absolutely, beerta dalxiiska ee
Bal war naga sii warkooda.
Saaxiibka Cali, marka koowaad waan soo dhaweynayaa, mar labaad. Haddaan in yaroo kooban iiga taataabto, horta beesha waxaa la yidhaha, magaceeda waxaa la yidhaha Barkulan. Reer Nugaaleedka oo dhan baa meesha ay ku kulmeen. Waa dareemaysaa hadda jawigeega meesha, hadda qaacigii baa ka socda, dad baa jawi ku qaadanaya. Sidoo kaleeto dhalinyaradii, waayeelkii, nimanka odayaasha ama mas-uuliyiintii kala duwaneyd, sidii nooc walba leh baa mataqaana waxa weeyaan jawi ku qaadanaya. Waana meesha markii mataqaana dadku magaalada kusoo wareeraan, stresska iskaga biyaan, Usoo doontaan, jawiga usoo doontaan.
Loo soo cararo. Loo soo cararo.
Absolutely.
Insha Allah.
Meesha midda kaleeto waa meel waxyaabo badan caan ku ah, kaga duwan magaalada, haddii ay noqoto hidiyo dhaqankii, haddii ay noqoto waxa weeyaan wax everything, wax walba oo mataqaana waxa weeyaan looga baahan yahay magaalada. Wixii magaalada looga baahnaan waa laga helaya, waxyaabo extra ah oo magaalada mataqaana laga helin waa laga helaya, sida hiddihii iyo dhaqankii oo kaleeto. Waayo hadda waxaad arkaysaa halkan waa aqal Soomaaligii. Inta badan waxa laga isticmaalaa waa baadiyaha, magarat, waana wax hore oo mataqaana dhaqaniyo hore oo soo jiray Absolutely.
oo aan leenahay. Waxyaabahan jeclaan lahaa inaad beerta kusoo kordhisaan waa laba wax: inaad number one xayawaano aad keentaan.
Absolutely.
Labo, inaad swimming pool noo samaysaan. Magaalada swimming pool ma laha.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horta waa ray fiican.
Waxaad moodaa qorshihii mataqaana waxa weeyaan jid markii aanu haynay inaa mataqaana waxa weeyaan annagii baad naga dhex hadashay. Hadda meeradda waxa weeyaan horta mar dhow aan furay.
Waa si wanaagsan, waa
Qorshaheedana waxa weeyaan haddii Ilaahay idmo in mataqaana waxa weeyaan waxyaaba badan lagu soo kordhiyo, xayawaanaadka nooc walba, sida fardaha oo kaleeto, geerida oo kaleeto, swimming pool keliya xataa ma ahan. Waxyaabaha lagu soo kordhinayo waxaa kamid ah, insha Allah haddii Ilaahay idmo, meeradda oo in lagu soo kordhiyo meelo badan oo mataqaanaa hadda sida caruurta meelaha mataqaanaa waxay ku ciyaaraan oo kaleeto, meelaha dadku u dalxiisaan. Sidoo kaleeto meelo dhismo caadiya laga sameynaya oo dee jiifka dadka hadda mataqaanaa waxa weeyaan u jiibsadaan.
Sida aan arkayay alaabihii Jigjiga ka dhisnaa banaankeeda.
Alaabahaas oo kaleeto. Marka meeradda haddii Ilaahay idmo waa la qalabeynayaa, qarashkeedu howlaheedu way socdaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaalida meel walba ay joogaan iyo weliba dadka waxa weeyaan stress ku dilay Maraykan inay waxa weeyaan soo wadankooga iman doonaan.
Markay imaadaan soo cararaan baa
Haa, haddii Ilaahay idmo markay arkaan.
Yaa luqluuq la gal, yaa la isqarin.
Absolute.
Toosaa la isku keeno.
Weliba dad badan oo hadda waxaa jira mataqaana waxa weeyaan si gaar ah noogu imaada oo meesha joogi ku qaata habeenkii ilaa iyo 2da ilaa 3da waqtina la qaato oo nala jooga.
Waa si weyn.
Marka waxaan rajeynayaa dadkaasna waxa weeyaan inay imaadaan. Sidoo kaleeto dee meeshan waa meeshii waxa weeyaan reer nugaaleedku ay isku arkeen. Dee bulshadu way wada caweynaysaa. Halkan waxaa fadhiya team family ah, dadku way caweynayaan. Magaratay jooga meeraduu fadhiyaa. Waa kaa ninkii saaxiibka ee ahaa, odaygii channelka lahaa. Axmed, joog, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaad iiga warantaa maadaama waxa weeyaan galabtaadna soo booqatay, waxaan rajeynaya waqti horena waad noo timiday, bal maxaad Bal maxaad ku dareemaysaa galabta jooga meeradase, maxaad ka leedahay?
In badan, in badan. Wallahi jawi aad buu fadhiyaa, lagama sheekeyn karo.
Waa saas.
Dadka 10 of 10 bay ku qiyaasaan, ani half million baa ku qiyaasa.
Absolutely.
Xaysiisiga ma, laakiin nadaafadda, bilicda, wax walba waa dhegdheg, waa ka
Absolutely. Halkan waxa weeyaan waa meeshii qaaciga lagu qabanayay. Waxaa ka socda joogii qaaciga ahaa oo si qurux badan loo soo agaasimay.
Baxsantan jeclaaye badiyoobeyuga ibadbaadi maanta biniadan baatahay bashar kula midaay
Dalxiis noocan oo aan soo aad waxa ugu dambeysa Hargeysa, saaxiibayaal, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa muuqaalkan sidii kii beerta libaxyada ee Hargeysa aan ka sameynayay uu qarxay inuu isna u qarxaan rajeynayaa. Kan waa meesha laga soo galo beerta, saaxiibayaal, lagana baxo. Waxaasoo gawaari ah baa yaala. Dad badan baa maanta beerta iskugu yimid maadaamay Jimco ahayd. Runtii beertu muuqaal qurux badan baa ka dhex ifaayey. Waan u xiisi doonaa Barkulan iyo asxaabtii qiimaha badneedba. Laamigan waa laamigii aadayey dhankaas iyo Garowe, waana laamigii xaggaasna wuxuu aadayaa Laascanood, ma garateen?